Gaar ahaan maayirku wuxuu ku dhawaaqay in xoolaha Burco lagu cashuurayo gobollo kale oo ay Burco xaq u leedahay in lagu cashuuro. Xeerkaasuu ka cabanaya, xeerka xeer lambar 12. Arrintaa ka wasaarad ahaan idinku maxaa ka qabtaan?
Horta xeer ilaa hadda sheegay in xoolaha Burco cashuurta Hargeysa lagaga qaadayo ana kuma hayna, maanu maqal. Maayarku de halku ku arkay isagaa sheegi doona. Maayarku waa nin toos uga hor yimi xukuumadda, moogtahay. Qofkuna hadduu xukuumaddu ku jiro ka hor yimaado, dee samir uun baa laga qaataa, moogta. Markaa maayarku isagaa sheegi doona xoolaha cashuurta Burco ka soo baxday, asagaana caddayn doona. Caddayntiisa waa inaad isaga weydiiso. Gobollo gobolkiisa wax kaloo dakhliga dawladdu meelunbuu ku wada dhacaa. Burco waxa weeyaan Somaliland bay ka mid tahay. Burco dakhligeeda waa la kabaa, dhaqaalaheedana waa la kabaa, laakiin gobolla lacagtiisa inta kan laga qaado ku kale lama geynayo, wax guud oo dawladdu ay wada leedahay mooyaane. Markaa ilaa haddana kuma ogin, cid sheegtayna ma jirto, ka wasaarad ahaan iyo ka xukumad ahaanba, dakhli Burco laga qaadayo gobol kale lagu dhisayo amba lagu taageerayo.
Wasiir, xeerku waa xeer wuxuu midaynayaa cashuuraha dalkoo dhan. Madaxweynihii labaad ee dalka, Allaha u naxariistee, Maxamuud Xaaji Ibraahim Cigaal ayaa golaha wakiilada hor keenay xeerku. Meesha dalka laga saar, meesha wixii dalka laga saarayna hal meel baa lagu cashuuraya, wixii dalka soo gelayna hal meel baa lagu cashuuraya. Marka xoolaha Burco waxay ka dhigan tahay Berbere ayaa lagu cashuuraya. Xeerkaas idinku ma diidanidin miyaa sidiisa ugu dhaqan?
Horta xukuumad jirtaa haddii ay xukun amba xeer soo saarto, weliba aad taabatay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal oo la odhan karo sharciga waddanka aynu ku hagaynay ilaa hadda ninkii salka u dhigay weeyaan, samataliskii Somaliland buu ahaa Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Anu waxaa baan aaminsanay sharciga hadduu Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, madaxweyne Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal soo saaray, inuu sax yahay, waayo waxaad ogtahay dastuurkeena qaranka Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal baa soo saaray. Ilaa iyo hadda halkiisii uun baynu ku haynaa uun qaranka iyo xeerkii dowladnimada. Marka haddii gobollada meel kasta ha ahaadaan Somaliland gobol ka mida cashuurta lagu qaado, dee gobol waliba xaqiisi wuu helayaayo. Barnaamij dowladdu degtay hadday tahay, ama madaxweyne hore ha dhiga, amba ku iminka yimi ha dhigee, amba ku cusubiba ha dhigee, dee xeer Burco ay gobollada la simantahay weeyaan. Laakiin wax isbedelo anaku waa wixii xukuumad dhalisay, bacdamaabana xukuumaddii nahay, dadweynihiina dee dadkaygii ay yihiin, Burcana ay gobolladun ka mid tahay, wax saamiyahoo ka soo baxaya oo Burco liddi ku ah gaarkeeda uma arkayna anagu.